Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash ayaa booqasho ku tegey dhismaha wadada Tabca ee isku xidha magaalooyinka Maydh iyo Ceergaab, oo halkaasi oo guddida ururka Dhiidh ee gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi ay ugu sameeyeen qada sharaf. Waxaana wafdigu markii ay gaadheen deegaanka Karin oo afaafka wadada Tabca laga galo halkaasi ku soo dhoweeyey dadka deegaanka, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wadadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wadada Tabca Jaamac Jibriil Jaamac, Xildhibaan Fu'aad Cabdiweyd, Xildhibaan Maxamed Ducaale Case iyo Ismaaciil Jaamac Jibriil oo ka mid a mas-uuliyiinta waddadaasi, kuwaasoo uga warramay wasiirka waayaha ay waddadaasi soo martay.
Mudane wasiir ama abti, waxaan kugu soo dhaweynaynaa degaankii Karin, anoo ku hadlay afkeedii iyo inta xeedadeedu gaadhaan, oo ay kow ka tahay waddadii halbowlaha hayda Tabca. Waddadaasaanu isleenahay reer Sanaag ahaan wax walbayna ka tari doontaa. Waxaanu rajaynaynaa wasiiradii hore ee jidadku meel wax soo gaadhsiiyeen, adiga waxaan rajayn doonaa inaad dhammaystiri doontid.
Anagu guddo wasiir waxaan nahay ama dhammaan marshartaba urur halkan ka shaqeeya wadadan Tabca. Waddada Tabca 48-kii baa la sameeyey wasiir. Dowladdii Talyaaniga, dowladdii Ingiriiska ayaa samaysay. Intii ka dambeysay ciidamay taaban. Markii ay go'day oo la mari kari waayey waddadana, baddii iyo bay isku xidhaysaa iyo gubanadii iyo waqooyigii, ummad badanna way ku nooshahay meesha. Dhibteedii markaanu adkaysan weynay waanu iska dhaqaaqnuna, waxaanu soo bal in Ilaahay waxayna siiyo aan iska bilowno qalabkaas oo dhan. Dee anagu waanu runtii waanu ku fara adagnay, waanuna baryo tagnay, waanuna iska soo guray. Waxaanu iyana samaynay waddada halkan marka laga bilaabo ilaa Rugay meesha la yidhaahdo oo aan la mari karin oo buura oo ah 33 kilomitir waanu samaynay. Marka kolley iminka itaalkaygii wuu gabay wasiir, kharashkiina wuu isa soo dhimay. Runtii waxaanu maanta qalabka inta aanu hayno iyo shaqaalihii oo halkan jooga oo 20 iyo waxaanu doonaynaa inaad dee talo wanaagsan ka bixiso ama nagala wareegtoba, oo haddiiba kuleeyahay waddada gebigeedaba iyo shaqaalaheeda iyo maca annaga aada nala wareegto.
Marka wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad insha Allah muddadaad aada joogtid sidaa dee haas aad u shiday ee aad u istaadhay cirka aad u geysay inaad wasaaradana insha Allah aad u shidi doontid, waddadanina ay noqon doonto waddo lagugu xasuusto oo aad taariikh kaga tagtid. Wadada annaguna aanu ku faanuunano garaadkii abtigay iyo awaagay waddada dhammaystiray.
Kiiska sokorta ah ee xeebta u dhaadhacay waxaa lagu qaadi jiray $6. Nasiib wanaag intii yaraday qabteen maanta $3 baa lagu qaadaa. Waa faa'iido weyn oo dee dadka u soo korodhay. Midda labaad, gaadhigu hadda ay markuu soo baxo ceerka berri barqaduu tegi jiray. Waa gaadhiga ugu dheereeya waxaa sii qaada. Waxaa laga yaaba galabta markuu baxo inuu caawi baydhu hoyada.
Ballantuu noo qaaday maalintaa waxaanu weydiisanay, mudane madaxweyne, waad soo baxaysaa, haddaad soo baxdo halkani ceel bay noo u baahan tahay, waanu sahansannay, lacagtiisii waanu bixinnay, dee noo soo daa. Wuxuu nagu yidhi maalintaad doorashada gelaysaan waa ka cabbi doontaan. Waxaanu is leenahay madaxweynihii idinma sagrane, tolo macad isagana ka yimi adina aan idin soo gaadhin be mise dee hawlihii dalkaa ku batay waa idin laabay. Taana fariintaasina waa fariin aanu dirayno oo ceelkii uu maalintaa madaxweynuhu noogu ballan qaaday sidii baanu u sugaynaa.
Waddada tani waa waddadii halbowlaha u ahayd gobolka kan ilaa iyo Somaliland bari iyo galbeedba. Waxaan leenahay waan hubnaa wasiir inaad dhammaystiri doontid.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiid iyo madaxa mashruuca wadada Ceergaabo iyo Burco Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Ku xidhaysaa badiyo beri. Runtii waa waddo miisaan badan u leh qaranka. Waxaynu iminka la qabtay muddadii shaqadani socotay, runtii waxay la yimaadeen macadaad iyo gaadiid fara badan oo ay dadaal ku muujiyeen, sida guddoomiyaha guddidu uu horey noogu sheegay. Marka cidii ay la timaado dhaqdhaqaaq horumarineed, waxaa cid kastaa u heelanaanaysaa inay ka caawiso inay hawshaa wax kala qabato.
Waxaa iminka gacanta aynu ku haynaa, mudane wasiir, oo ay ku jiraan kambanigii aynu siinay ee Chinaha waddada Tabca sarfeygeedii. Iminka waxay noo jiraan shaqaalihii, way joogaan. Waxaanu hore uga caawinay, sidaa ay sheegeen, shidaalka. Waxaanu inoo jooga shaqaale ay ka mid yihiin mechanicalka iyo madaxda gaadiidka iyo operatorsba. Waxaa kaloo inoo aynu ku daaqnay cagaftaas oo excavator oo runtii maanta aan cagaf keliya ahayne saddex cagaf isugu jirta. Waxaa sidoo kale aynu wasiir ka caawinaa dhanka farsamada. Waddadu waa waddo buureed, waddada buurtuna waa waddo ka adag runtii kuwa bannaanka. Mudane wasiir, waa waddooyinka runtii gobolka ugu muhiimsan. Waxaan uga mahad celinayaa guddidan Tabca.
Maadaama hay'adda waddooyinku ay ka tirsan tahay wasaaradda, kolley annaga xagga yaga adiguna nagu go'aaminaya, nagu guddoominaya, waxaanu waddada ka qabanay waxyaabo badan intii itaalka yaga ah. Iminkana diyaar baanu u nahay. Marka ka hay'ad ahaan waxaan ballan qaadaynaa un in dadaalkii markii hore aanu wadnay inaanu halkii kasii anba qaadno. Arrinta shidaalka haddii yare dul istaago, waan ku faraxsanahay weli shidaalkii aynu muddo sanadyo dheeraada siinay in weli lagu shaqaynayo, oo dee inkastuu gobaabsi yahay sida guddidu sheegtay, haddana weli wax ay kasii yaalaan. Waxaanan u ballan qaadaynaa inaanu garab istaagi doonno intii itaalka iyagaba ah. Waa runtii guddida aada u dadaalaysa. Sidaa uu maareeyuhu sheegay, mashruucu markii aniguba igu horreyseen gobolka yimid, markiiba way ii yeedheen oo waan saragnay, sidaa wasiir maanta aad u timid oo kale. Iminkana waxaan rajaynaynaa un halkaa iyo meel kasii badan, insha Allah.
Waddadan waa waddadii halbowle ahayd ee Maydh iyo xeebta oo dhan. Dekadiina gacanta lagu hayaa. Sidaa laguu sheegay, iyadoo meeshan xidhantay dee ciid baa la dhigayaa, laami maaha. Muddo walba way xidhmaysaa, way xadhimaysaa ilaa iyo la dhaafo oo insha Allahu ay laami noqoto. Dhibtaas waa taagnaani, laakiin waxaan ku rajo qabnaa inay insha Allahu laami noqon doonto. Nasiib wanaag weeye, guddideenu zero bay ka bilowday. Inkastay inoo sheegayeen, dee qalab badan bay gacanta ku hayaan. Seerta shil daran ayaa jirta 33 kilomitir oo ay tiri waxbaanu ka qabanaynaa, kharashkiina loo hayo. Taana waxaan rajeynaa markaad noqoto inaad noo soo riixi doonto.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa sida ay u dadaaleen, ay waddadan ugu dadaaleen. Waxaan kaloo mahadcelinayaa qolada qurbo joogta ah ee jaamicu ka warbixinayey ee 20-ka shaqaalaha ah mushaharka u qoray. Waa qurbo joog wanaagsan. Mudane wasiir, kollaba tacab badan ayaa waddadan ka muuqatay iyo dadaal badan, laakiin faanoole fari kama qodna. Xeebtii intiiba waa xidhiidhinaysaa. Haddeerna sidaa la sheegaya dekadiina gacantaa lagu hayaa. Haddii waddadaasi hagaagto, waxaan u malaynayaa annagaaba ku kala badbaadayna.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ataash ayaa ballan qaaday inay gacan ka geysanayaan dhismaha waddada Tabca, isagoo fariina u diray qurbajoogga deegaanadaasi ka soo jeeda ee gobolka Sanaag.
Anoo ku hadlaya magaca tiimka ila socday ee wasaaradda iyo hay'adda waddooyinkaba, aad baan runtii uga mahadnaqaynaa casuumadda degdega annagoo xalay nimid communitiga reer Karimeed ay isla maanta noo sameeyeen. Waad ku mahadsan tihiin. Waddadan marka hore, waddadani aada isu bari mayno waxay inoo qaban doonto haddaynu wada dhisanno. Waa waddo dadka iyo qarankaba wax weyn usoo kordhin doonta. Waa waddo qaranku uu ka heli doono cashuur iyo dhaqaale badan. Waddooyinkan waddadani ka mid tahay ee community roadska la yidhaahdo, waxa aanu ka geysanay waa waddada ugu horreysa oo aanu sidaas dowladdu ay waxna ugu ballan qaaday, waxna u gelisay, waxa kalena ay jeceshahay inay dhammaystirto. Intaa waxaa dheer, dekeddaa Maydh ee dhismi doonta baa qasab ka dhigaysa inaynu gacmaheenna isugu geyno dowlad iyo shacabba inay waddadan inoo dhisanto. Ballanqaadkii madaxweynaha ee uu xildhibaan Maxamed uu ka dhawaajiyey, ceelkii madaxweynuhu ballan qaaday, ceelkaa markaanu noqonno waxaan u malaynayaa madaxweynaha hadda waagaa wuu ballan qaaday. Waxaa jooga wasiirkii biyaha oo hadda isku marna la magacaabay. Insha Allah ceelkaas haddii damka Ilaahay ka dhigo, sidan waddada si la mida ama ka degdeg badan baan jawaab idinkaga soo celinayna. Ambiil u jeedinayaa halkan qurba joogta, siduu barasaabku sheegayey, si ka weyn bay wax u qabteen oo macadaadka guddoomiye la sheegayey oo dhan ee qalabka halkan yaalla communitiga dibadda qayb ka qaatay intooda badan.
Marka runtii ammaan bay mudan yihiin laxaad leh, laakiin waxaan halkan ambiil uga dirayaa qurba joogtaasi in ay soo celiyaan gunooyinkii ay siin jireen 20-ka qof. Annagu wixii saboora waa idin siinanaa insha Allah haddii lahaydmo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.